Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta video hore ahaana ma aqaana Cali Jaytoo leh. Cali Dhuux mahadalo. Loorkii bariis ahayo macawisleyda waxaa lagu daray loor bariis oo ilmaha iyo naagta la siinayo ninka dagaalamayo. Qaniya qaniya kaa fujiso cadowga koowaad waa Hirshabeelle iyo Hiraab, kadibna kooxda khawaariijta. Annagu meel ayna naga jirin aan horta 3 sano ku soo daalanay. 3 sano meel ayna naga jirin aan ku soo daalanay. Hadday lo maalin walba beerta kaa daaqdo, loda waa xoolo wax ma oga. Waa inaad ka wada hadashaan ninkii loda lahaa iyo ninka beerta lahaa, waa inay ka wada hadlaan. Laakiin haddaad tidhaahdo lodaan doogga arkayaan maalin walba tuma oo beerta webigaa gelayso, ciddii laheedna uma sheegaayo. Horta Shabaab ninkii lahaay annagu weli maba wada hadalba. Lodii oon waayin Shabaab ninkii iska lahaayna waa Hiraab iyo Hirshabeelle. Canshuurtiinniyaa la qaadaa oo galab kasto Jowharaa loo diraa. Loor bariis ahaanad wadiinood leedihiin naagtii ilmaha hala siiya ee hala dagaalamo. U malay maayo in ay wax ku xoroobaan loor bariis oo qurba joogu gaday iyo hal geelahoo nin keenay iyo kartoon daawaahoo nin gobolkala xukumaa soo dhiibay inaad dal lagu xuraynaayo, lacagtiina la qaadaayo. Waad ogtihiinoo Shabeellada Dhexe markii la qabsanayo waxaa dagaal lagu furay Raaskambooni Jubbaland. Ciidamada halkaa baa loo daldalay, maantana Laascaana baa loo wadaahoo Warsangeli iyo Dhulmahantaa laysku keena. Somaliland iyo Puntlandna xoogaa aa la sikina. Inta Hiiraan la qabsanaa xaggan aan ku qarinaynaa. Shalayna Kismaayo, maantana Laascaano. Saas waay horta. Buuqba kama jira yidheen Hiiraano. Lacagtu waa soo dhacdaa, Muuse galabnimo uu soo diraa. Cid ku xusiisana male dagaalkan. Kow waa in laga bilaabo nimanka iskale nimankan. Nimankaas waa inaan ka wada hadalnaa. Annagu Shabaab la hadli mayna, dadka iskale aan la hadlayna. Aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo milyan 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 gobolkay ka timaado ugu barwaaqada badanaan nin kala siinahoo Shabaabka iskale, anugu waxaan u dhaaran karaa qarashka Moqokori lagu soo weeraray canshuur Hiiraan laga qaaday inay tahay oo khasnadda Hirshabeelle soo martay. Shantii ninoo hadda Moqokori Shabaabka keentayna waa taqaaniin. Igama dhegayaridiinoo warka hortay aad maqashiin. Waxaad moogtihiin ma jirto. Laakiin xoogaa iyo war idinka tegin waxa la yidhaha taqaaniin, laakiin iyo war idinka tegin maalinteedii lama joogo, dagaala lagu jiro. In marka qof la soo diro uu yimaado uu yidhaahdo bariisaan wadaa, lacagtana waa dhiibaynaa, lugta banjarto maxaa lagu gada oo dhulka miinaa ku jirto, baabuurta qarjajeexay maraane maalin walba taayaraa loo baahan yahay, ama labadii maalinba hal maalin. Lacagtii Muuse ha qaado ee Jowhar ha geeyo, Cali Jaytana loor bariisa ha keeno. Maxaase Moqokori kuma xoroobaana? Been yaan isku sheegin, wax been la yidhaahdo yaan isku sheegina, runta iyo realitigaan isugu nimaado. Wixiina wax ku qabsada. Jaaliyadda Maraykan iyo jaaliyadda Sweden iyo jaaliyadda Nairobi ah waxa soo dhiibay walax geela iyo walax bariis ahoo maantaan wareejinayna nadar shabaaxa 10 fuusto shadaala keenta, wax kuma xoroobaan. Dadku waa inay go'aan cad lihiin. Nimankan waa ka adagnahay, anugu ma aqaano meelay laadahay. Maalmaha furfuraa jira, shan nina noo keentay, shantii nin waa baxay, iska horimaadkii uu ku baxay si kama ah. Mase waxaa laga yaabaa inay ayaga naftarkoodu naceen ee halkaas mardan ka lahaayena laga yaabaa. Afaraa weli joogto, xasaanaday leeyihiin, laakiin waxba lagama qaban karo. Wallaahi bilahi Yaasiina aqaan kaa akhrisa ma aa ka badan aa ka adag. Shantii ninoo Shabaab Moqokori keentay oo afar nooshahay maanta cid la hadli karta male. Waaba kaa xasaanad badan yihiinba. Amay sahlan tahay Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuuda maanta la soo xiray, amay sahlan tahay? Ninka Shabaabka Moqokori keena waa saasoo kaleeto. Yaa mid waa dhintay, laba maxaasay hadda joogaan, saddex laba soo maarino, midna Buuliburto hadda joogaa, midna Beledweyne. Midaa xil haayan kuma jiro, xilal waaweyn haayaan. Dadaa u malay doona shacabka magaalada, dadaa u malay doona reerka meesha deganaa. Saas maaha, saas maaha sida aragtiin uma fasirana, laakiin waad ogtihiinoo ninkii ogaaday 3 saac iyo 59 daqiiqo Cabdixiish in lasoo bandhigayo, ninkii ogaaday ninka Moqokori Shabaabka keenayna waa ogyahay. Dadka deegaanka waa laga kor shaxaa mar walba, waxay ogyihiin mal waa iska masaakiin. Dadka deegaankuna meydkay raadinayeen, dadna 3 saac oo subaxnimay sii ogaayeen meel kala joogo. Dhibaatada marka wax walba waa la ogyahay. Anuu kaligay wax ma ogin, keligiis yaqaana mihi, keligiis soo arka mihi, laakiin way wada ogyihiin nimayow. Marka Hadduu eba idinkeeda leeyahay, anugu waxaan idin leeyahay wax kasto nimanka iska lahaa dagaalkooda ka horreeya. Dhurwaagu waxaa la yidhi xoola kama fakadeen, laakiin raadku qodda u jeeda ma yaqaano. Xoolihiioo inta joogo oy meeshay joogeen intuu ka raadiyo gadaal u raadiyaa, dhinacay ka yimideenuu u raadiyaa, meeshay shalay soo daaqeenuu tagaa, dhinacu raadku u jeedowna aqoon. Annagu marka sidiiaan nahayoo raadkiaan gadaal u haynaa, canshuurta qaad, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Wallah waa iyada ciddayda barakicinayso oo idala dagaalayso ee nimay oo bannaankaas istaaga. Gooda xalay waa hadlay, waa soo dhegaystay. Markaan aad u dhegaystay anoo waayay aragnimadayda iyo shantii sanoo la soo dhaafay si wanaagsan u kala bartay Xawaadle dhexdiisa, waxaan ka dhidhimiyey beesha Cali Madaxweyne oo markii hore ahayd masagadan galleyda uga adag inta masaga la tumee oo jilqaba aheeday. Hadda xalay warka Goodax markaan arkay Cali Madaxweyne mushaariyo camal waa jilceen. Waagii hore Cali Madaxweyne xof ay ku mari jireen mogtaa qof Xawaadlaha hadduu xataa geel keena ama uu bariis keena wixii deeq la wareeji jiray weligood baraha Cali Madaxweyne qof Xawaadlaha mayna soo sheergaray jiray. Xalay laakiin sam ninka la yidhaahdo Goodax way wada wateen. Waxay ku tusaysaa inay bislaadeen, inay runta soo ogaadeen. Runtu waa midda keliya oo Maxaasi Muqokori lagu xuray karaba. Runtu waa midda keliya oo Maxaasi Muqokori lagu xuray karo, laakiin beenta Maxaasi Muqokori waa lagu qabsanaa mugi laguma xuray karo. Iyo khayaali iyo anaa iri iyo annagaa iyo annagaa sanka taagno. Midka sankaan taagaa dhahaa ugu orod badan dadka markay xabaddu bilaabato xuf oo kugu maraa. Wallaah been aa layska dhaadhiciyey meeshaan. Kow halkaas markay marayso waad ogtihiinoo baashaan sidaa laga daayaan wax badan lahayn, waa idinkugu celcelinayn. Bishii shanaada idiin sheegay anigu Muqokori iyo Teedaan in la qabsanaayo waryaada. Kadib baa waxaad tidhihdeen Muqokori iyo Teedaan ma aduu la dagaalsantaha, see lagu qabsanaa? Ma sahlano, 5000 oo dhimataa ka horrayso. Ogow adigu hata maxaasaa sheegaysin, Teedaanaa ka horrayso. Laakiin waa idiin sheego intaan ogahay waa ogtihiin, laakiin waa isyeelyeesheen khayaali khayaali. Sababtoo ah maanta waxa jooga haddaad fahmi waysa berri ma fahmaysid. Haba ka yaabin inaad fahantid. Maxaa yeelaayo dadku waa isyeelyeelayaan, dadku waa isyeelyeelayaan, dadku waxay isku yeelyeelayaan loor bariis oo Nairobi laga keenay, mid Sweden laga soo dhiibay, mid Maraykan laga soo dhiibay, daawo Xamar laga soo dhiibay, bas sawirro maalintii lagala habeenkiina la kala tago. Oday male, siyaasina male, qof Xawaadlaan hiigu sheegina meesha taalo. Nin marka odayna lahayn siyaasina lahayn sidee uu meel ku difaaci karaa? Oo la yidhi Cali Jaytaan loor bariis kugu soo dhiibayna. Cali Jaytan shalay aad jaanis haysatay oo dadkan aad kicisay oo Ilaahay kuu kala kiciyey oo khawaariij baktigooda la keenay oo Xawaadloo dhan ku garab taagnaa oo adduunkoo dhan ku garab taagnaa ay kuu kala kacsaneed oo macalaa Hirshabeelle Ilaahay kugu sababay gacanta dhab lagaa siiyo meel Maxaas la yidhaha geeda baarhood kuraas ku fafadhiseen inaad iskugu tagteen. Cali Madaxweyne haddaan nahay annagu nabadoonaan duubanaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cali Madaxweyneana la yidhahdaa. Xawaadluhu dhibaato waa beena Maxaas la iskugu sheegay, waa lagu soo kala tegey. Wixii dhacay maa hadda anugu sharaxaynaa. Marka Maxaas maxaa xigay, maxaa shirkidii la Cali Madaxweyne oo Xawaadlaha laga jaray wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Marka aduu ninka baawur ka soo dhexadlaya wuxuu sheegaa hala yaabine. Maxaas ka hor see la ahay, Maxaas kadib see la noqday bes oo ogtaa u malaynaa Beerayabaal, Aboorre, Abdhaare, odigii dhiban dhibanka oo tiibishada qabo oo Muqokori guddoomiyaha ka ahaayo oo kooxda ahay wuxuu yidhi 3850 wiilaa naga dhimatay 8 bilood. Waa beentiis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Xataa weligeed ilaa Talyaaniga intaasu nagama dhiman. Waa faataale dadka u qalqalgelina. Ma nin intaas dhegeysta xabad ridaayo yaa u dirsaday? Shabaabkii waxaa weydiina, shabaabkii oo helaabaa weydiina. Shabeelle TV Muqdishoan kaasoo wuxuu ahaa meeqaa idinka dhimatay? 3850 kun. Ninkaas waa ninkii ceelka biyaha ka diida hadda xildhibaanada diyaaradaha wax duqeeya wata markay tageen shanta nin, laakiin asuu kuma jiro hadda. Anuu kiiskaygu kuma daro qofaan waxba hadlayn, sidiisa kale uu dhaqan iyo hadal xun yahay muugiye. Shanta ninoo degmadii iibsata asuu kuma jiro, Sanbaloolshana kuma jiro, Cali Jaytana kuma jiro, Dabageedna kuma jiro. Dad kalaa ka sii dul shaxay oo degmadan iibsaday oo nimankan keenay oo hariiri hoosle iskugu keenay oo tuutaha ciidanka Soomaaliya u keenay, jidkana soo marsiyay ayagoo kolonyaana soo gudbiyey, lacagtoodana qaatay. Marka koley aqligu ha shaqeeyo, yaan la isyeelyeelin, baasha asalkaa loo celiyo.
Ilaahay baa joogo, argagixis waa jabtay, laakiin loorkan briisow jaytale waa idiin wadaa. Briis maa u shaqaynaa ta tiraadiin ma meesha aad xanaaqdiin markaas horta oo qoryaa xabad raacsatiin. Waayo ugu saxbiseen nin briisaa idin siina dhaa, adigu ma tuugsatiin, baahi maa idin hayso. Sideedaba nin raga horta lagalamaba hadlaba wax la cunay waxaas ina la yiraahdo waxaas aqli xumo waay. Maxaad wadaa, maxaad keenta, maxaad teetalo leeda, maxaa lagu soo magacaaba, maxaad noo sidaa? Laakiin taas waxaa ka horeyso hir shabaaboo la saaro, dhaqaalahaanoo la jaro. Laakiin hadda cid waqti kugu bixinaysa mala, diyaaraddu waa ku kormara, Laascaani ka dega, adiga joogaada waa degan yahay, lacagta waab soo dirtaa. Dadka iska celiya macawisley. Odayaalahan xumoo siyaasiyiinta oo dhiiggiinay ka macaashaan, laakiin awooddu waa adinka. Madaxweynaha North Korea hadda waddanka wuxuu ku haystaa ciidanka ayaga la laayo oo la inqaabo. Asaa keligiisa aan qabanna kuma fikiraan. Ilaahay amarkiis tala meel uma taalo. Waa doontii 200 wadayo oo laba nin oo doonta wadatay badda ku shubeen oo kale. Hadda Cali Jayte, Dabageed iyo Cali Jayte iyo Sanbululiyo waxaa la midkaa markay idin beer laxaawsanaan waaba ka badan tihiin ma ayaga.